KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Isku soo noqod wanaagsan. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Juun sanada 2019-ka. Waa maalinta 157aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 208 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2007-dii idaacadihii Horn Afrik, IQK iyo idaacadda Shabeelle ayaa wareegto kasoo baxday dowlada federaalk Soomaaliya shaqada looga joojiyey. Maanta oo kalena sanadii 2012-kii dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in 33 milyan oo dollar ay ku bixinayso warbixinada ku saabsan toddobo sargaal oo ka tirsan hogaanka sare ee Al-Shabaab. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii gudoomiyaha guddiga fulinta ee Ahlu Sunna, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Al Ashcari, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay sugaan amniga Muqdisho. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 2016-kii madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee ku yaala dalka Kenya. Maanta oo kalena sanadii 1654-tii boqoradii dalka Sweden Christiana ayaa la afduubtay, markii la waayeyna waxaa lagu bedelay in adeerkeed Charles Gustav. Maanta oo kalena sanadii 1918-kii intii uu socday dagaalkii koowaad ee dunida, ciidanka badda ee Mareykanka ayaa jab weyn kasoo gaaray guluf ay markii dambe ku guuleysteen oo ay la galeen ciidankii Jarmalka. Maanta oo kalena sanadii 1944-kii ciidan iskaashanaya ayaa weeraray xeebaha magaalada Normand la yiraahdo oo dalka Faransiiska, waxayna bilaabeen inay Jarmalka ka xoreeyaan galbeedka Jarmalka. Ugu dambeyn maanta oo kale sanadii 1982-dii ciidanka Yahuudda ayaa waxay ku duuleen Lubnaan si ay dalkaas uga saaraan ururka xoreynta Falastiin. Ciidanka Israa'iil waxa ay Lubnaan kasoo baxeen sanadii 1985-tii. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku aginta.